نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يغفر لكم ذنوبكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في الله، فاعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Titleka la soo doorteen waxa weeye inan magaalo ama wiil magaalo iyo aabba tuulo, wiil ama gabarh ama inan ama inan. Hordhac ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowm. Taasoo inoo caddaynaysa inuu qofka bini aadamku isbedbedeli karo, oo kolba bii'addu joogo iyo environmentku ku nool yahay iyo meesha bulshada uu la degan yahay ayaa qofka u caadaya inuu dabacooda u raaco. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa aayad had iyo goor loo soo daliishado xaalka muslimiinta marka la doonayana xaalkooda la bedelo oo khayr loo bedelo. Aayad kalaa jirta odhanaysa: ina Allaha laa yugayiru nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmad uu dad siiyey kama bedelo ayagu xaalkooda bedelaan. Waxay caddaynaysaa markaas inuu qofku bini aadankii uu isbedeli karo, oo asagoo bii'ad ku koray oo bulsho ku koray oo dad ku dhex koray, haye haddii yaa laga yaaba haddii uu ka guuro inuu dadkaa u guuray inuu la mid noqdo. Carabtu intii aanu islaamku iman dad baa loo yaqaanay ad adag oo raxmaddu ay ku yar tahay, oo aan cid ixtiraamin, oo aan xadaarad lahayn, oo xitaa ninka markuu inantu ay u dhalato intuu inantiisaa qaado ayuu iyadoo nool soo aasi jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu bedelay ummaddaasoo wuxuu ka dhigay ummad saalixiinoo wadna jilicsanoo markaa faatixada sidaa loogu bilaabo masaajkooda ilmaynayo. Inuu ninka carabkii ooyo ceeb bay ahayd berigii hore, laakiin xaaladdii baa isbeddesho, dadkii baa isbedelay, iimaankii baa bedelay, waxyigii baa bedelay, Ilaahay aawadi bay u ooyi jireen. Marka waa qayb qofka bini aadankaa ka mida inuu isbeddel ku dhici karo. Wax kalaa jira oo la yidhahdo tatabuc. Tatabucna waxa weeye adigoo kayaankaagii haysta, adigoo cidda aad tahay aad garanaysid oo aad aaminsan tahay, ayaa laga yaabaa haddana dhaqan dad kale ay leeyihiin inaad wax ka soo qaadqaadatid. Oo dee waa kii Cumar bin Khadaab yidhi: annaku markaanu Maka joogna, haddaanu reer Maka ahaan jiray, dumarka gacantaanu ku hayni oo dumarku nama xukumi jirin annaka, Oo waxaanu ku amaro ayay dumarkii ku socon jireen, dad hadal nagu soo celin jiray may ahayn. Wuxuu idhi markii aanu Madiine u guuray ayaanu la degnay oo aan la darisay dad jiljilicsan, rag jilicjilicsan oo dumarkoodu ka adag yihiin baanu la degnay, oo ansaarta dumarka had iyo goor gacanta ku haya arrimahooda inta badan. Dumarka ansaartii marka waxaa lagu yaqaan inay raggooda ay la murmaan ama hadal ku celiyaan. Wuxuu idhi habeen habeenada ka mida ayaa gabadh dumarkayga ka mida ayaan la hadlay, hadal bay igu soo celisay. Saan ihi tollaay baan idhi buuhi, na maadiga maanta hadal igu soo celiyey, maadiga baa ila hadlay? Waxay tidhi markaasuu yidhi dadka aynu la jaarnahayna raggooda hadalka way ku celiyaan, nebigana dumarkiisu hadalka way ku celiyaan, miyaad nebiga ka fiicantay? Nebiga wuxuu ihi marka aniga nebigii la ag dhigay, haddaan hadda nebiga waan ka fiicanahaynaa dee gaal baan ahay, haddii hadda waan ka xumay nacasnima meeshii taalla. Marka wuxuu yidhi waan aamusay, lamaana hadala inantaydii oo nebigu qabo sala allahu calayhi wasalam Xafsa ayaan u tegey. Markaasaan ku idhi heedhe, nebiga hadalka miyaa ku celisaan? Say tidhi bow hadal kuma celina, xitaa habeen baan u cadhoonaan kasii jeesanaabay tidhi sala allahu alayh radia allahu canhu. Halkaasoo sheekadu maraysaa markaa haabay tidhi. Wuxuu in cadhada Ilaahay idinku soo degto miyaan idinka baqaynin? Waxay nebigaanu sidaa ka aragnoo naga xumaanine, maxaa adiga kusoo geliya sheekada aabbo? Waa dumarkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka bini aadankii inuu isbedeli karo oo caadooyin iyo dhaqan dad kale ay lahaayeen inuu ka soo yaro qaadan karo waa waxa joogtaa horta oo jirta. Waxaad og tihiinna markaynu carabaha joogna, dadkii carabaha soo marayo, dadka Soomaaliya carabaha deganeed waxay u dhaqmi jireen sida carabta oo dumarkooda lama arki jirin. Markaad sidaa guriga usoo gashaba waa la wada cararayaa, mid xagga maqsinka musqusha ku cararta, mid madbaha gasha, mid cabaayda dul saarta. Ragguna waaba xanaaqi jireen, wuxuu war heedha gurigeeda waa la soo garaacay, meel iska soo galaa. Dadkii caynka ahaa ee niqaabka xidhnaaba markay Canada yimaadeen, islaamihii caynka ahaa Sacuudiga ayaa markay Canada yimaadeen haddana jeans ku tuuray, jeans ba wada xidheen. Markaasaa la leeyahay ee hooyo maxaa dhacay? Say ku tiri hooyo, haddii aad tagtid meel lagu ilaa yahay adna ishaa la iska tuuraa, haddii aad tagtid meel islaamu ay surwaal wada xidhan yihiin jeans, haddii adna jeanska la xidhaa bay tidhi. Marka innaka marka waxaaba inoo caadaa inaynu dadka aynu la noolahay aynu la dhaqan noqonno, oo waynu jecellay, aad baynu u jecellay inaynu dadka aynu la degnay inaynu isu ekaysiino. Marka meesha waxaynu doonayna horta ina laga filaya intaanan mawduuca inooba furin inaynu inaku ictiraafaynu qiranno inaan isbeddelku uu jiro, isbeddel ha noqdo bii'ad ama ha noqdo isbeddel shakhsiya. Aynu u soo noqonno mawduucii ahaa inan magaalo iyo aabba tuulo oo ma aabba miyi. Marka loo eego noloshaynu ku soo korray Soomaaliya, ama ha noqoto magaalooyinkii waaweynaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo wixii u dhowaa, ama ha noqoto tuulooyinkii yaryaraaya Harasheekh iyo Dabagorayaale iyo de meelihii laisla yaqaanay, ama ha noqoto miyigii iyo de meelihii la degi jirayba, dadka horta way kala duwanaayeen. Inakoo degi jirayba dadka horta way kala duwanaayeen. Inakoo isku duuduuban baynu nimi qurbe. Kii ka yimi magaaladii ugu weyneed Soomaaliya, ama Xamar ha noqoto ama Hargeysa ha noqotee, ayaa markuu Toronto yimi dee magaaladu ka yimi tuulay u noqotay. Taa waxaa u dheer dhaqan baynu u nimi aynu afgaranaynin. Maxaynu samaynay marka? Waxaynu ku dadaalay inaynu inaku dhaqankeennii ilaashanno intaynu kari karayno, inakoo qudheeda taasi ayadoo joogta doonayna inaynu dadkan la mid noqonno, waxna la qabsanno, noloshoodana aynu wax ka fahamno. Dadkii waaweynaaye Soomaaliya ku soo koray mushkiladii meeshii kalamay kulmin.
Carruurtii bartan ku abaabartay, ku dhalatay, ku kortayna mushkiladii kalamay kulmin waddankan, laakiin mushkiladdii waxay ka dhex dhacday kii Soomaaliya ka yimi iyo ilmihii bartan ugu abaaray, ugu koray, caynka u wada socon lahayba mushkiladii ka taallaa meesha. Marka carruurtu markaa waa laba: waa ilmo Canadian Soomaaliya, waa Soomaali, waxaan waa isma Canadian Soomaaliya, iyo ilmo Soomaali Canadiya. Ilmaha Kanadiga ee Soomaaliga waxa weeye waa ilmo bartan ku dhashay oo aan Soomaaliyaba soo arag oo aan garanaynin dhaqanku wuxuu yahay ilaa iyo maalintu dhashay halkan jooga, iyo ilmo asagoo yar Soomaaliya laga keenayoo asagoo aan waxba kala garaadsan, waxba kala fahmin, aad u kala ganin arrimaha ayaa halkan la keenay. Labadii markay wada koreenba way isku dhowaadeen. Labadii markay koreen aad bay isugu dhowaadeen. Mushkilada markaa meeshii ka abuurantay, mushkiladdii ah aabbihii aan ilmihiisii fahmaynin ama waalidkii aan ilmihii fahmaynin iyo ilmihii aan waalidkii fahmaynin, waa arrin cajiiba, waa arrin aad iyo aad aniga iga yaabisay. Ilmihii aabbihii fahmi maayo, aabbihiina iyo hooyadina ilmihii fahmi maayaan. Waxaan idinkala hadlayaana ilmuhu markuu grade 9 gaadho iyo wixii ka sarreeya. Intuu ka yari wayna kan soo daadahayne masaajidka keenna, soo afduubna qaarkood, wayna kan Sunday schoolka ma Saturday schoolka intaynu gaadhiga inta vanka soo buuxino ku daadina ka noqona, wayna kan waxaa la u dadaa. Laakiin markay grade 9 gaaraan iyo wixii ka sarreeya ayaa dhahdaan lakum diinakum waliya diin. Mushkilada markaa meeshii taalla, mushkiladii oo ah ilmihii oo aan doonayn inuu Soomaali noqdo iyo aabbihii aan doonayn inuu ilmihiisa Kanadi noqdo. Mushkiladda markaa maxaa abuuray? Kow, ilmahan Soomaaligii dee Soomaali adumu kaa yaqaana iyo wax kuu dhow, laakiin waddankeennii muu arag, kumunuu korin. Hadduu arkayna summer buu soo joogo, wuu soo noqday. Mushkiladda labaad, nolol aad soo martay ilmahani ayuu soo maray, midaanad soo marin ayuu soo maray, taasoo ah noloshuu asag ku koray waa nolol iska raqda, waa nolol hawl yar. Wuxuu doonaa loo helaya ilmaha, toyguu doonaa loo soo iibinaya, meeshuu doonaa la geynaya, markuu cunto dooni cuno waa la siinaya, markuu ka kacana waa lala yaabaya, waa la iska dhaafaya. Adigana waxaa lagugu soo koriya xabad laxoxoo qaraxa oo xagga inta dufin yar xagga laga mariyay ayaa lagugu soo hortuuray, saxan ee ku horyaa lagu tuuray ilmihii. Markaa mashaakilkii aad soo martay muu soo marin, tacabkii aad soo aragtayna muu soo arag. Adigu deg deg baad u kortay asagoo, laakiin muu korin weli. Aabihii marka wuxuu leeyahay marka, war anigu markan oday baaba jooga canka Kaalgari, wuxuu ihi anigu markaan 18 jir ahaa laba carruur iyo laba dumaraan lahaa. Kanna wuxuu idhi waa 19 jiro, maakiska igu waxba uma diran karo, ugama diran karo, oo caanaha u dirto ayuu soo ilaawayaa. Xagga yararkii markaa laga haystaa, waxaa laga haystaa adigu waxaad ku soo kortay nolol adag oo aad kifaaxaysid oo adigu aad doonaysid dadka sida inaad nin tahay oo aad baaliqday oo aad adigu reerka kala wadi kartid. Asaguna wuxuu doonayaa inuu ku noolaado nolol leeyahay weli teenager baa tahayo oo 90 baa tahay, weli waxaa tahayba minor baa tahay. Mushkiladdii marka horta waa taa, mashaakil taasa ka mid a. Ta kale, meeshii iclaam baa jooga, media joogta. Miidiyaduna waaba iskuul gooniya. Adiga dee guriga 55 channel kuma oolin, asaga 55 channel waa ka, maasha Allah, basica iyo video games iyo DVD iyo movies intaba waa u yaalaan. Marka ilmihii runtii adigu maad korin, waxaa soo koriyey iclaamkan meesha jooga ee ayna haysta ayaa ilmihii kula soo koriyey adigii. Marka waxaa idin dhexeeya faham weyn ama faraq weyn baa adiga ilmahaaga idin dhexeeya. Waxaa layga sheekeynayay Inan yaroo Soomaaliya laga keenay, aan u eegna carruurta Soomaaliya, carruurta in kala duwan yihiin waktigan xaadirka. Carruur badanna waan arko inta isagoo dhowr iyo toban jir oo dee kuraya ayaa laga keenay Soomaaliya. Markuu kula joogo waa nin waayeela, siduu kuugu sheekaynayo, sida u wada hadlaysaan, sida isu fahmaysaan. 3-4 sano ka bacdi ayaad arkaysaa ninkii dhararka ka daayo, ciidda qasanaya. War maxaa kugu dhacay? Nin weyn marka magaalada timiya, maxaa ku dhacay? Kuwii la midkahaa ayuu la qabsaday, kuwii ay iskuuloodka ahaayeen ayaguna ciidda qasanaya ayuu la qabsaday. Marka inan baa laga sheekeynaya, waxa waa dhowr iyo toban, 13 jir iyo meelaha Soomaaliya laga keenay. Waa gabadh weynoo waayeela la yidhi, waa gabadh weynoo waayeela. Oo dee Soomaaliya inta 13 jirka waa guurdoon, sida dumarkay u fadhidaa, dumarkaa waaweyn bay dhegaysanaysaa, hadalka markay la weydiiyo way ka jawaabaysaa su-aasha, maxba ma baabi'inayso, waxba ma qasayso, waxba ma kala rogimayso guriga. Maxaa loo keenay? Mid yaroo ay isku da' yihiin oo marray dhulka jiifsanaysa, marra doonaysa inay split samayso, marra doonaysa madax isku taagto, marra dhulka isku rogrogaysa. Markaasaa tan ay isku da'da yihiin waxay doonaysa inay tan ay Soomaaliya laakiin la sheekaysato. Marka tii Soomaaliya laakiin waxa uma jawaabayso oo hadal ku soo celin mayso. Maalin dambey halkaa ay farab ka noqotay. Marka sida na horta adigu dhegeyso, intaan adigu ila hadlan aniga ba horta dhidhiibso. Sheekaduba halka noo bilaabantee, boorta dhidhiibsay tiri, hadalba halkaan ka bilaabnee, intaan meel ba la isla gaadhin bal dhidhiibso horta oo soo fadhiiso oo sidii qofan bal ila hadal. Tan 13 jirka ee halkan ku kortay waxaas uma bilowna. Ma dhidhiibsaa la yidhi weligaa? Lama odhan. Ma isbasri baa la yidhi? Lama odhan. Waxay tahay ba horta intaaynu meel ba isla gaadhin si edebla u fadhiiso. Faraqa u dhexeeya waa kaa. Inanta 13 jirka Soomaaliya waxay isu haysataa inay gabadh mas-uula ay tahay oo guri loo dhiibi karo oo berito guri kala dabari karta oo gabadh weynoo waa yeela. Ta 13 jirkee halkanina waxay isu haysaa inay ilmo yar ay tahay. Inan baa la keenay ooyeysa, waa 22 jir, way ooyeysaa. Waa inan gidaar kaa leeg oo hooyada ka weynba. Wallaahi billahi way ooyeysaa. Maxaa dhacay? Kuya, "My mother wants me to get married." Hooyadana guursadaa bay doonaysa. Saan idhi, "Maasha Allah, imsa jir baa tahay?" Say tiri, "22 jir baan ahay." Saan, "Alxamdu lilah. Marka ma inanka doonaysa inaad guursadaa laguu diiday?" Say tiri, "No, but I'm too young." Waan yarahay bay tiri, weli ilmo yar baan ahay weli, maxaa lagu qasbaya guurka? Waa 22 jir, jaamacaddii bay already ka qalin jebinaysaa, waxay isu haysataa inay inan yar tahay. Markaasaan dhegeyso adeer, anna marka Ottawa ka soo noqdayba, Ottawana waxaan kula kulmay inan 12 jir waan ku guursaday, inan 12 jir waan ku guursaday. Waa 12 jir bay ku guursatay, shan caruuray leedahay, waa xaafida likitaab illaah. Inankeeda weyne qur-aankii u dhammaynaya asagu iminka, qur-aankii bay inantaasi xafiday, high schoolkii bay ka soo baxday, in collegekii bay apply garaynaysaa. Shan caruuray leedahay, caruurteeda muxaadarad iyo deris kama maqnaadaan, ayada deris ma dhaafo. Ilmeheedu waa kaasuu iminkuu qur-aankii dhammaynaya. Haddana ayadu waa 26, 27 jir weeye, 12 jir waa lagu guursaday. Saan ku uhi, "Adeero, iminka inan baan soo arkay 12 jir lagu guursadayoo aada moodda inan kaa yar tahay, dhowr caruurana leh." Say tiri, "Oh my God, that's abuse. Oh my God," bay tiri, "taasi waa abuse," bay tiri. Waa inan taa yar waa la abuse gareeye. Saani anigu uma arkay, iyadu uma aragtay in la abuse gareey, waxay u aragtaa inay meel gaadhay. Oo ayadaabaa kule waxay tiri, "Alxamdu lilah, inantayda markay 12 jir tahay, inantayduna haddii cidiga kaxaysta waan raacinaya." Faraqa u dhexeeya waxa weye inanta 23 jirka waxay isu haysataa carruur iyo ilmo yaro carruura. Tii 13 jirkeed halkan la keenay waxay isu haysataa inay gabadh weyn ay tahay. Iminka dad Soomaaliya, dadkii Soomaaliya tegay dee waa ogtihiin, waxay idhi habluhu hadday 16 jir dhaafaan waxay isu haystaan inay guumoobeen, inay inantu guun noqotay oo ay noloshii dhaaftay, waan ciidu guursan bay isu haysataa. Ordo bal dhinac kale u wareega iminka hablaha 16 jirka waxay tidhaa, "Are you ready for marriage? Marriage diyaar ma u tihiin?"
Midka odhanaysa haa ma jirto, ilaa maa raxima rabbak, in yar mooyaane. Marka mushkiladana haysata horta waa taa mushkiladdii. Marka maxaa sii weyneynaya? Waxaa sii weyneynaya aabbihii ama waalidkii oo aan teerigaraynaynin inuu oo ama aan garanaynin caynka arrinta loo abbaaro. Ilmihii wakaasu wux dhaqan kaluu wataa, system kaluu ku soo noolaaday, noloshan soo maray muu soo marin, kifaaxii aan soo maray muu soo marin. Markaa caynkeebaan aniga iyo ilmahayga isu fahamnaa? Tii baanoo daba qofka waalidkii inta badan ee Soomaaligii aanu kari karin. Mashaakilka haystaan idiin sheegaya. Odaybaa maalin gurigiisaan tagnay, inankiisoo 18 jir iyo mooji 17 jir wuxuu yahay ayuu doonayay inaan la hadlo. Odaygii baanu wada fadhiisanno, waanu sheekaysanay. Odaygu muxuu iga sheekaynayaa? Inta halaaday lahaan jireen geela intay ka lahaan jireen buu iga sheekaynayaa. Hadhuub caano loogu soo lisayo iyo haan la culay iyo in maxay bakooraduu beri qaato waan ka iibsaday tuulo iyo asagu wixiisuba waxa weeye waa arrimihii Soomaaliya miyiga ayaa weli ku guntay, ayaa asagu weli u taagan yahay. Yarkiisina wuu ag fadhiyaayo, wuxuu ciyaarayaa PlayStation 3, PlayStation 3 video game ayuu ciyaaraya. Odaygu markaa muxuu iga sheekaynaya inankan hooyadii caynkuu u guursaday, waa iyagoo doobabo oo dhowr ayay iska haystano, inantii bay soo dhaceen, inantii bay la soo baxsadeen. Yarkiibaa, subxaan Allah, telefoon baa soo dhaca, wuxuu leeyahay, "Hi Jennifer, ii waran." Ninna inta waa ilmaadeeradii kaxaysay buu inan soo dhacay. Jenniferra telefoonkeyga yarkii kusoo waashayo way la hadlaysaaba. Odaygu markaa wuxuu leeyahay, inankaygan ima fahmayo. Dee xaguu kaa fahmaya? Isku nololba ma tihidine, xaguu kaa fahmaya? Haddii aad doonto inuu ilmuhu fahmo, waa inaad horta adugu fahamtaa bal ilmahani wuxuu doonaya caynku soo koray, ilmahani caynkay buu yahay, muxuu adiga kaa doonaya aabbanimo haddaad aabbatay amaad hooye tahay. Inan dhallinyarada ka mida beri ayaa wuu maroor dilaacsan yahay, hooyadii way maroor dilaacsantay. Markaasuu, "I hate my mother, hooyaday aad baan u necabay, hooyaday aad baan u necabay." Anuu kama hadlaya carruurta, maasha Allah, masaajidka inoo joogta, laakiin carruurta Soomaaliyeed qaarkood baan ka hadlaya. Waxaan idhi, maxaad hooyadaa ku nacday? Wuxuu ku leeyahay, hooyaday iskuulkii baa noogu timi. Ma wax xunba hadday hooyadaa iskuulka ku timi? Markaasuu, no, she was wearing dirac, dirac bay xidhnay. Islaan dirac iyo shalmad xidhan iyo masar oo iskuulka dhex hadaafaysa ayaa waxa u timi yarkeediio jeanskeedii barida kasii laalaado. Labadii markaa marka yarkiina hooyadii wuu ka khashaafaya inaan suuradda lagu arka ma doonayo. Aydan waxay leedahay, inankaagu balcaynku iskuulka ku yahay iyo cidduu la saaxiibayo iyo cidduu la joogo soo ogow. Inanku marka inuu hooyadii arko oo ay iskuul ugu timaado ama meel asxaabtii ay joogaan ay timaado ma doonayo, waayo hooyadii ma fahamsana nafsiyadda inankeeda. Islaan kale maxay samaysay? Inankii bay ku tiri, wuu baxayaa, marka waxaan damcay, tiri, inan guriga saxaabtii ugu ardag soo kaxayso, anaydan casuumaya. Way casuuntay. Markay casuuntay bay uunsi u shiday. Dhalinyaradu ku leeyahay, "Is your mother high?" Waxbay cabtaa hooyadaa, bay ku leeyihin. Asxaabtii waxay ku leeyihin, "Is your mother get high? Hooyadaa waxbay cabtaa, waxbay nuugtaa?" No. Then why is smoke? Waxaanoo sigaari hada, waxaanoo qiiqi waa maxay? Islaantu maxay leedahay marka? Inankaagii waa loo yimi, uunsi gurigii u sii shid, ha udgoonaado gurigu, ha hagaagsanaado. Inanku he doesn't care. Sabaayadan samaysay iyo isku dhex kariskana gaaladan maba cunaan ayaga, pizza haddaa loo dalbadaa ku filan. Islaantii markaa waxay doonaysaa islaax min gayri fiihi min albaab aanay islaax ka samayn karaynin. Marka mashaakilka haysta waa taa. Marka haddii aynu doonayno inaynu caruurta mashaakilkooda aynu soo koobno oo ama aynu teerigarayno inaynu ka dul tallaabsano mashaakilka, maxaynu samaynaa?
Xalku waa maxay? Ilaa meeshii waynu joognaa, waynu ku jiraa mashaakilkii, cid inaga saaraysaana ma jirto aan inaka ahayn bacd Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa xala markaa? Waa kow, ina ilmaha asagoo yar lagu bilaabo tacliinta islaamiga. Horta tacliinta islaamiga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan muslimiinta ku manaysay diinta, ina ilmaha asagoo yar loo bilaabo ayaa la doonaya. Asagoo yar maha asagoo nin weynoo dooba taadad may, imika bilow salaadii, waad weynaatay, imika tukona, imika xijaaba, imika gabadh weyn baa tahay. Taa lama doonaya. Waxaa la doonaya ilmuhu intuu yar yahay inaa gacanta lasoo qabto oo ilmaha la hayo. Haddii aan laakiin aanay taa qofka aanu samaynin, dee hadhow lagama daba tegi karo, way adkaanaysaa ilmihii. Hadi goor ilmuhu waxaa samayntada geed gahayray lama toosin karo. Marka ilmuhu hadduu kuu gahayro, dee waa khalaas. Waxaad samayn kartaa marka dhaqanka ilmaha adigoo aan ka soocaynin waddankanuu ku nool yahay dhaqankooda, oon ka saarayn oon ka fogeynin wixii xun kama hadlay, wax wanaagsan ka qaadana. Dhaqankeenna carruurta aynu baro, ama ha noqdo masaajid ama ha noqdo meel kale oo carruurta dhaqanka lagu baro, ha la baro. Iminka haddaynu isu yeedhno dhallinyaradan meesha joogta, dhallinyaradan meesha joogtae masaajid ka buuxda, haddaynu ohan war laba oday baa idin imanaya maanta oo waxay idinka sheekaynayaan dhallinyaranimadoodii, markay doobahayn caynkeebay ahaayeen, caynkeebay u guursadeen. Hablaha kadaalik, in laba islaamood loo qabto ordo, bal idinkana islaamuhu ha idiin sheekeeyaan. Caruurta as entertainment bay uga mabsuudi lahaayeen, way ka mabsuudi lahaayeen. Adiguna dhaqankaagii dee ilmihii waad gaadhsiin lahay. Kaama didaya ilmihii, dee meel buu jooga, dadkii dadka uu la jooga ay la wada mid yihiin. Inantii kaama baxsanayso, dee hablaha la fadhida waa wada Soomaali. Adugu dhaqankaagii waad kala dhacsanaysaa ilmahaagii. Usoo qaad koor bakoorad ha la helo, usoo qaad koor bakoorad ha la helo, in ha la helo, in wax walba wada dhaqankeeni hala carruurta ha loo sharaxo. Dhaqankeeni waa kan, awr baynu fuuli jiray, awrtiinu raran jiray. Waar inaku dhaqankeeni waa kane, ha ilaawina. Malihin macawis iyo afar jeeblo suuqa ku maryarka ee waxaynu leenahay ba soo baro wuxuu yahay caynka loo bedesho. Dadka Soomaaliyeed, weliba xagga dumarka, Calgary maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen waxay dhahdaan Somali fashion show. Somali fashion show waa wada hablo dumarkan samaynaya, waa dumar mutadayiniina, maaha dumar in suuqa boodaya, maaha, waa dumar mutadayiniina. Hablihii bay u sameeyeen Somali fashion show. Wixii Soomaalidu ay xidhan jirin, dumarka Soomaaliya xidhan jirin, hablihii u xidhan. Maryahay Soomaalidu dumarka Soomaaliya lagu yaqaanay ee diraca dhaafsanaa ayay hablihii u xidhan. Markaasay yidhaahdeen wa kaasoo bal na tusa idinkuna caynka u xidhataan. Hablihii mar baa loo sameeyey sanadkii hore. Sanadkii dambe, sanadkan imika jooga joogtada, tigidhadii iyo meel la kala fadhiisto ayaa la la'yahay. Waayo caruurtii dhallinyaradiiba waxay doonayaan inay dhaqankoodii bartaan. Ayagabaa islaamihii ka rawaadaysanayaa layidhi. Islaamihii marka odayaashii islaamuhuna waa inay wasac sadr inay yeeshaan, inay carruurta u ogolaadaan inay iska hadlaan oo iska sheekaystaan. Waxay dhaheen saddex islaamood baa sheekaysanayo, islaam baa inanteedii bay weyday. Markaasay midka Allah sheegtay, naaheede natii balanbasho ma joogta ee waxaan malaa yartaadii bay israaceen, yartaadina ma joogtaa. Say tiri may qudheeda waan lee, bal u kaadi heblaynu ku xidhanaynaaye. Saddexdii islaamood baa midba intay mid kusii xidhanaysay bay sheekadii hablaha way ilaaween. Dhowr saacadood ka bacdi ayay telefoonka dhigan, ayagoon hablihiina xaalkoodii ogaanin, meella aan isla gaadhin. Waa xaalka islaamaha Soomaalida haysta. Marka inaynu taas samayno mushkilad ma leh. Diintii bay barteen, dhaqankii bay barteen, inagama fogaa. Mashaakilka aabbaha iyo hooyada carruurta ka haysta ugu weyni waa kan: carruurteenna ma dhegaysano. Carruurteenna waalidku inta badan ma dhegaystaan. Qaar badan oo dhegaystaa way jiraan, laakiin qaar badan ma dhegaysanin. Dhegeysta marka waxaan uga jeedaa ilmaha bal dhegayso oo wuxuu ku sheekaynayo dhegayso.
Asaga la fadhiiso, bal warayso ama ayada warayso: xaggaad tagteen? Yaad la saaxiib tahay? Yaa wada sheekaysataan? In maxaad qabataan? Xaggay isu raacdaan? Hadduu leeyahay basketball game, hadduu leeyahay basketball game, adugu qaad. Hadduu kubad ciyaar kubad soo ciyaaray, adugu sii qaad. Adugu noloshiisa waa inaad qayb ka mid noqota. Gaalada miyaad arag caruur yaryar? Wallaahi way yaryaryihiin, waa 5 jir, waa 6 jir, ayaad odhanaysaa adduunkii oo dhan baa iskugu yimi. Rag aabbe iyo hooyo way yimaadaan, waxay baabuurkay soo kaxaystaan, waxay ka dhigaanba international game oo kale. Markaad baabuurta aad aragto, waxay odhanaysaa: "War heedhe, ma laba qaran baa ciyaarayay?" Wax ciyaaraya ma jiraan, waa caruur yaroo 5 jir iyo 6 jira. Waayo, wuxuu doonayaa ninkan gaalka inuu ilmihiisa ogaado wuxuu samaynayo, xaggu wuxuu iyo xaggu ku samaynayo iyo cidduu la socdo. Innaka bal u fiirsada, maalin baan imi dhalinyaradan Abu Hurayra, jazaahum Allah khayr, waxay sameeyeen sleep oo waxay sameeyeen camp bay sameeyeen, camp ayay sameeyeen. Caruurtii baa la soo celinayay. Marka masaajidka Salaaxadiin hortiisaa lagu Beder baa lagu ballamay, meel Salaaxadiin kale meel baa lagu ballamay. Waxa meesha jooga waa hooyooyin. Ciddii caruur soo doontay waa hooyooyin. Nin qura ku jiray, nin qura, aabbo qura ku jiray. Caruurta ciddii sugaysay ee kaxaynaysay hooyooyin bay haayeen. War aabbayaashii maye? Carruurta ma wada agoonba? Aabbayaashii carruurtan dhalay ilan islaama labay hoofayo kalo meel la ordayee maye? Waxaa laygu yidhi Tim Hortons bay joogaan baa laygu yidhi, iyo meel halkan maxaa dhaha Garaaba Community. Maxaa ula baxdeen? Meel halkan lagu fadhiisto iyo Kulmiye iyo nakala saar iyo magacyo la baxeen ayaa la fadhiyaa baa laga sheekeeya. Caruurtii marka aabbihii war uma hayo. Ayib, ilmihii markaa hadhow hadday islaantii soo qasaday, inanka gaadhi buu jabsaday ama jeel baa la geeyey ama dukaan buu wax ka xaday, in la yaabtaan ma aha. Waayo, aabbihii wuu ka maqan yahay suuraddii, ma joogo meesha. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha horta inaad dhegaysatid oo aad wareysatid oo israacdaan oo xaalkiisa ka warkeentid. Marka ka bacdi ayaad ilmahaaga koobi kartaa noloshiisa, aad hanuunin kartaa, aad wax u sheegi kartaa. Ta kale aan jecelay inaan ku waaniyo waalidka, caruurta ha laga ilaaliyo dilista. Gacantan carruurta loo qaadayo waa wax laga ilbaxay, ha laga daayo carruurta. Ilmahani marka wuxuu arkaya aabbaha had iyo goor inuu yahay qof enforcer oo markay dilisi timaado, markay qayla timaado, markay mushkila timaado meesha laga helayo, laakiin intaa kale ma joogo. Aabbe iyo hooye labadaba waxa lagula dardaarma, aan kula dardaarmaya inaa caruurta dilista laga ilaaliyo. Mashaakil badan baynu kula kulnay arrinta. Horta waxaan garanayaa gabadh intay inanteedii ku dhufatay baashan caanaha carruurta lagu shubo, samaad arag, caanaha lagu rido ayaa lagu shubaa, way ku dhufatay, madaxii baa qarxay. Markaa waa la soo gurmaday, madaxii baa qarxay ilmihii, dhiigna ilmihii wuu ka da'ayaa. Islaanta inanta dhakhtarka la geeyey ma doonayso. Waxna haddii dhakhtarka la geeyey, waxa odhanayaa ku dhuftay, waxaa leedahay hooyada ku dhufatay, marka waa laga qaadaya. Dee maxaad ugu dhufaysa markii hore? Maxaa markii hore gacankeeda ula macaamilaysa? Maxaa dhacay markaa? Ilmihii inuu ku dhiig bixi gaadhay musqushii, kolba baraf saara, kolba sidan halkan uu tuwaal qoyan dhakada ka saara ilmihii. Islaantana ma ogolaa wax waloo dhacaba in ilmaha dhakhtarka la geeyo. Ina marka hore ilmaha sidaa loo dilo horta ma aha. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam weligii ilma gacan muu saarin, gabadh gacan muu saarin, cid xab kuma dhufanin aan dagaal ahayn, cadow lala dagaalamo. Soomaaliya markaynu joogna waan yaryarin, waan garanaysaa, markaad wax samaysay dhakada lagaa dhirbaxay, mushkilad ma leh. Laakiin xaaladdu bartan way isbedeshay, xaaladdu halkan way isbedeshay. Waxaa dhahdaa child psychology baa jira. Child psychologyga haddii aad aabbayaashu ay bartaan, ay workshop galaan, ay ogaadaan canka ilmahooda loola macaamilo, wallahi 60% of the mashaakilkana haysta waynu dhammayn kari lahayn. Iminka adigu idinka sheekan maya, carruurtana jeelka ay ka buuxa.
Mashaakilka ayaga u badan, suuqa ayagaa ordaya intaa. Laakiin haddaynu dhigano, aynu workshop qaadano, hordo child psychology workshop ama parenting workshop, meel baynu gaari lahay, carruurta waynoo badbaadi lahay. Ta ugu dambaysan kusoo gunaanadaya waxa weeye, war waalid baa tay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay ducooyinku aqbalo waxaa ka mid a ducada waalidka. Ilmahaaga u ducee. Intaynu habaar la boodino, ilmaha ha loo duceeyo. Hadduu ku xumeeyo, hadduu wax maqli waayo, hadduu inaga baxsado, inaga cararo, hadduu inaga fogaado, ha la duceeyo. Way Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu inoo sheegay ducooyinka aanu Ilaahay sooba celinin oo aanu yani ku samaynin rafd oo aanu Ilaahay diidin, waxaa ka mid a ducada aabbaha ama hooyada. Markaad ilmahaaga u ducaysid, Ilaahay wuu kuu soo jawaabaya, Ilaahay wuu kuu soo jawaabaya. Marka timeka intaasuu inaka noogu dhan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo badbaadiye caruuraheenna, inakana hayna fahamsiiyo diinta Islaamka sida loogu dhaqmana haynoo hawl yareeyo. Ee haddaa intaa ku eekaataan oo intaa ku dadaashaan in la sameeyo, biidni Illahi subxaanahu wa tacaala, meel baynu isla gaarna. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.